2300 oo arday ayaa maanta u fadhiisay imtixaanka shahaadiga dugsiyada sare iyo dhexe ee fasalka afraad iyo fasalka sideedaad ee gobolka Gabiley. Waxaana kormeer goobaha ay ka socdaan ku soo maray barasaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jiidhe iyo maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi.
Waxaa ku gelaya gobolka Gabiley arday 2300 ku dhow dhow ayaa gelaya, oo isugu jira fasalada afraad iyo dugsiga sare iyo fasalada sideedaad. Waxay ku kala gelayaan 17 goobood oo ka tirsan gobolka. 17-kaa goobood oo isugu jira secondary iyo primary, dugsi fasalada sideedaad iyo form fourada, oo ay kow ka tahay Wajaale, oo ay laba ka tahay degmada Allaybaday, saddex ka tahay degmada Arabsiyo, oo ay afar ka tahay degmada Gabiley. Waxaa intaa dheer Kalabaydh secondaryga iyo primary baa lagu gelayaa oo laba goobooda, meesha la yidhaaho Galooley iyo Agamsahana laba gooboodoo primarya lagu gelaya. Dhammaantood si nadiifa oo nabad ah oo nabadgelyo ah oo happy ah ayuu u bilaabmay, ilaa iminkana u soconaya.
Gaar ahaan waxaan hambalyo u dirayaa ardayda u fadhiisanaysa maanta gobolka Gabiley. Si nabadgelyaha bay ugu fadhiisanayaan. Imtixaanku sidii ay wasaaraddu sheegtay ma adka oo ma hawl badna. Marka ardayda waxaan ku dhiirinayaa in ay si degan uga shaqeeyaan imtixaanka. Insha Allahuna gobolka Gabiley inuu noqon doono gobollada hogaamin doona imtixaanka ayaan Ilaahay idamkii ka rajaynayaa.
Guud ahaan maanta ay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ka wada bilaabmeen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland goboladiisa iyo degmooyinkiisa kala duwan. Imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe. Runtii waxaan jecelahay inaan ku hambalyayno wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, gaar ahaan xafiiska imtixaanaadka. Hawsha imtixaanaadka howl aad iyo aad u weyna oo guud ahaan gobolka Gabiley hal gobol Jamhuuriyadda Somaliland ay hal mar ka wada bilaabmayaan imtixaanaadkaasi. Waxaan gaar hambalyo ugu diranaa ardayda imtixaanaadka u fadhiisanaysa dalka Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley, oo in ka badan ama ku dhow 2300 oo arday oo ku kakala gelaya 17 goodood asaaka imtixaanka u fadhiisteen, iyadoo guud ahaanba ay alxamdulilah tahay inay dhammaantood si nabadgelyaah ay imtixaanaadkaasi noogu bilaabmeen, ardayduna imtixaanka u gashay. Ardayda inta badan waxaa dhacda maalinta u dambaysa inay waxoogaa rabshadaa sameeyaan, iyagoo isla dee malaha waad kala tegaysaa. Ardayda waxaan ugu baaqanaa inay nabadgelyada ilaaliyaan, hadday tahay fasalada sideedaad iyo afraadba.
Runtii waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, juhdi iyo dadaal fara badan oo ardadaasi ay soo gashay muddada runtii dheer, oo maanta ay natiijadeedii ugu dambeysay ay fadhiyaan imtixaankii shahaadiga ahaa ee sideedaadka iyo form fourka. Ilahay waxaan uga baryayaa marka koowaad inuu Ilaahay guul gobolkeenna iyo ardadeennaba uu siiyo dhammaantood, uuna ku guuleeyo imtixaanka, ayna noqdaan kuwa kaalmaha hore ka gala.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.